Maalin baynu la hortaagayin, waxaanu gelaynaa doorasho ee madaxa hoos u dhiga kuma jiri karna dee Ilaahay baan abuurtay, 32 sannadood baan ku jirnay.
Aad iyo aad baad umahadsantay, pointiga waa kaleer.
Liibaanow, hoggaankeenu waa adiga.
May waa dhammaantiin, waa jamaahiir.
Waxaana kula talinayaa anigu reerka dhammaanba meel wada joogaan, guda iyo banaanba, dhaqaale la'aan mayna hayso, qurbe iyo qolqol dhammaanba, yacni dhinac walba tiro badan baynu ku joognaa, hanti badan baynu ku leenahay. Waar hanti baa loo baahan yahay, hanti baa loo baahan yahay. Dowlad baa jirta, waxaa jira reere lagugu dowladeynayo korkaaga, adna waa soo taaganta, weli kursi baad doonaysaa, kursi way soo dhaaftee.
Aad aad iyo aad baad umahadsantay.
Waa dhaqaale loo baahanyay.
Waay
Qolo waloyba dhinacaad joogtid, dhinacaaga qabo, hantida soo ururi.
aan ka qabo, waad mahadsantay
Liibaan waxa weeyaan waa hogaamiyaha ruuxiga reerka.
dhammaantiin,
Wallaahi waa ninka keliya maanta haddaynu ku daba fiilnayn meel gaari karno.
dhammaantiin baan wada
Anigu diyaar baanu ahay, halkaan joogo waan ka hawlgelayaa.
insha Allah.
War hala hawlgalo, hadal badanna inuma yaallo, inay cid dhaleecanina uma baahnin, walaa hogaamiye mataqaanaa dhaqan, walaa siyaasi, midna ina dhaleecana uma baahninay.
Dhammaantiin
War aynu inagu haddaynu dhaano, aynu isku tashanno, dhaqaalaynu u baahanay, dhaqaale aynu ururino, taynu kaga baxaynaa halkaynu mataqaana maanta naalana, taynu kaga gudbi karnaa keliya waa inagoo dhaqaale inagu aan leenahay samayna, urursana, inagoo inagu isku tashanaa ayaynu waxaynu ku gaari karnaa hadaf walow aynu leenahay.
aad iyo aad baad umahadsantay, aad iyo aad baad umahadsantay.
Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waay, nidaam bay soo jeediyeen odayaasheenu ah ardaayada waa fashil, uu fashilan yahay durtaba waa fashil. Ninkii warkaa doonaya inuu soo baadhaana gudaha ka soo baadho. Waa nidaam fashilan, qorshe ka madax bannaan oo ka farsamaysan ayaa loo baahan yahay oo jiilka dhallinyaradu horgaamiyaan dabad iyo gudaha. Wacalaykum asalaam. Waa qolama?
Liibaan, way maqli?
Waan ku maqlay. Waa qolama?
Ma lay maqlaa?
Waa qolama?
War waa jabaahiirta weeyaan, waa nin Dhulbaanta.
Haye, soo dhowow.
Waa dhowe, aada iyo aad waa idin salaamay.
Waan kaa qaadnay.
Waa idin salaamaya horta programkaaga iyo dadweynaha dhegeysanaya dhammaantood. Inaan ku dheeraadana ma rabo, dee dadku way ka badan yihiin, laakiin markaan usoo daadego horta dad badanina waxay yidhaahdeen dee dib inaan ugu noqdo ma rabo.
Si fiican. Sax.
Horta haddaad Garxajis yihiin, Dhulbaante istaadigareey oo waxay sameeyeen iyo wax badan, inkastoo annagu aan idinka jaanis badan nahay oo in badan aanu dee maamulka Somaliland aanu kusoo hub samaysanay oo jamhadaha iyagii iyo hubka iyagii u geynay oo ku dul dhisnay oo maxaan ku dhahdaa, dee idinkaan idin ay adag tahay inaad ku samaysaan sidaas.
Kana waa kuwa odayaashii, mid ka mid a odayaashii Dhulbahante ee dhallinyarada hayay. Idinka ay adagtay inaad sidaa samaysaan oo aad ay adagtahay. Waar waxba naguma adkaa. Shalay qaaqi bilahi baanu kaga siinay Ogostii hore intay dhigeen mid la mid aanu dhignay. Odayaashoodoo dhan baa naga soo horjeeday. Guddoomiye Cadde Gudaa nagu yidhi cirka soo guji, wallaahi inaanan tallaaba aanaad qaadaynin. Dhallinyaradayadii afartii baanu ku yaacnay. Gebiga iyaguba waxaanu dhammayn 400 oo qof qaaq baanu kaga siinay. Wuxuu Dhulbahantay 7da bilood la rafanayay ayaanu habeen kaga keennay heshiiskayagii. Ma habeen baa laydinkaga baxay? Annagaa Dhulbahante ka waali badan, idinkoo tignika haysta oo hub haysta oo Daarood oo dhan isugu yeedhay oo dabiyo dacal ilaa iyo Gaalkacyo isugu yeedhay oo ilaa iyo Minnesota naga qarash badnaa ayaanu gebiga iyaguba talaata baysteyn iyo wiqiyad ina bixi qaaq kaga siinay. Qaramada Midoobay yaabtay oonu lix gobol habeen quraata gubnay. Yaa Daarood iyo dagaalka Garxajis kaayagaa ka waali badnaa? Yaa idinku yidhi Daaroodow? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Somaliland habeen baanu shutdown kaga dhignay. Daarood Ismaaciilla 7 bilood buu la rafanayay, mid maal bixiya iyo mid inan keena, ilaa iyo Gaalkacayo ilaa iyo miidiyaha qaa qaa qaaqda waa idinka gurayay. Haddaa maqlaysaan, waar noo qira inaanu idinka laandheeraysanay, waar noo qira inaanu idinka waali badannay. Annaga hana odhanina waxana iyo waxanaa yaalla Somaliland. Inantaaba idin dhaantay. Habeen quraataa intay soo fadhiistay inay Kaahin buu madaxa sidaa yidhi. Markaasuu yidhi tan iyo Ceerigaaba ilaa ceelka Hargeysa caawadan saldhigyadii baa lala wareegayaa. 12 meydana habeen baanu isu dul saarnay. Laandheere yooman waaxid weeye. Taasaanaan oday ku haynin oo taajirna eryanayay oo qurba joogtayada 60% la yidhi doorashaa la gelayaa ee qabta ninka waalan iyo inta iswadata. Waa fahanteen?
Garxajis nimankii Siyaad Barre diray weeye iyo dowladdii burburiyey. Daa maqlaysaa? Somaliland waxay la qaawantay taa weeye. 18-ka May isuguma timaado 6dii sano Muuse Biixi hayey intuu kacdoonka Garxajis ku jiray. Hoolkii xalayna dadka ku jiray waad garanaysiiyo sida loo camiray. Dowladnimada iyo madaxweynihiiba Cirraa gacanta ku haysta. Ee waa hor istaag iyo diidmo qayaxan. Somalilandta waxa qurxinaya muunadaynaya Garxajis bay ahayd, waxa u dagaalamayay Garxajis bay ahayd, waxa ilaaliyaa Garxajis buu ahaa. Kiina qaatiyaan bilah buu taagay, qiyaamihii buu taagay. Kursi iyo dumitaan labadaa wax u dhexeeya ma jirto. Anaa ka koowa. Haddaba fahanteen, habeen baanu ku gubaynaa wuxuu Daarood Ismaaciil 6 sanno isugu urursanaya Somaliland. Habeen quraataanu ku gubaynaa, laamida Hargeysa aanu ugu gelaynaa. Waa fahanteen? Annagaa ka Daarood ka dagaal kulul, annagaa Hawiye ka dagaal kulul, annagaa reer Isaaq ka dagaal kulul. Reer Sheekh Isaxaaq baa la yidhaha furihii awowgeyna annagaa haysana. Annagu reer Sheekh Isaxaaq baano, Garxajis baanu. Qolada habeen baa abtirsiin sheeganaysaana Isaaq baa la yidhaahdaa. Isaaq iyo reer Sheekh Isaxaaqna way kala duwan yihiin, waa laba qabiil. Daa maqlaysaa? Isaaq hadduu doono waa kaa Israa'iil gelaya, waa kaa Bugaadho gelaya, waa kaa meel kala tegaya, waa kaa wuxuu doono sheeganaya. Annagu se reer Sheekh Isaxaaq baanu nayoo duriyad baana la yidhaahdaa. Wa Sheekh Isaxaaq binu Haashim ma taraafalo, ma gurguuro. Qabrigiisaanu haysanaa, bugaagta kitaabka qabriga noo dul yaalla ayaa buurta Maydh noo yaalla. Markaa Daaroodow noo qira, libinta waa laysa siiyahay, nasiya baashaanu odhanina, weli waa la idin haystaa.
Baxna waan rabaa si aad taani soo hesho, dadka kalena u helaan.
Ku soco, ku soco.
Muhiimadda ugu weynee idin aad inaad ka fikirtaan aada u baahan tihiin waxa weeyaan dadkan u shaqaynaya, maamulka u shaqaynaya ee Garxajis ee faraha badan, inaad siday u kala khatarsan yihiin iyo siday u kala dhibaato badan yihiin iyo siday u kala waxyeelo badan yihiin aad u ogaataan ugana diyaar garowdaan sida ugu dhaqsaha badan.
Si fiican.
Baa waxna ku noqon kartaan, waxna ku qabsan kartaan, waxna ku bedeli kartaan. Anigu reerka xididna waan la ahay oo aad baan u naxsanaaba ayaamahan markaan Sheekh markay joogtay Irir Samaale iyo maxaan ku idhahday arrimahaasi dhibba ma ahayne, markii aan arkay waaba naxayba runtii. Marka garabkiinana waan idin leeyahay, waanuna runtii aada iyo aadna weli waanu idiin aaminsannahay oo waanu weli idinka war sugaynaa, idinkamaana quusan, hawlu adagina way idin sugaysaa. Marka garabkiinana waanu idin leenahay, dadaalana tuugtiina ilaa aad go'aan adag ka gaadhaanna oo nimankan maalin walba Saciid Sulub iyo Gaboose iyo faraha badan, nimanka ilaa aad go'aan ka gaadhaan kana tashataan meel ma gaadhaysaan ama dhibaato weyn bay idiin geysanayaan.
Insha Allah. Kuwaa beri horaa laga tashaday.
Waana idin salaamaya.
Baarak Allah. Aad baad umahadsantay. Waar kuwaa beri horaa laga tashaday, update noqo. Kuwa la doonaya iminka in laga tashado waa buurdejiyayaal, waa nabad ka shaqeeyayaal, waa lafalayaal, waa cumaamadsidayaal, waa madax dhaqameedayaal, waana kuwii Dhulbahanta ka tashaday. Intaasunbaa noo dhiman. Doorkii dhaweytalna waanu ka tashanna, wallahi waanu kala tashanaa. Guushaa yarna waxay ku dhalatay in madax dhaqameedkii laga tashado, gooni looga guuray. Intii buurta saarnay iyo intii lacagta bixinaysay iyo intii abaabushay intuba waxay ka tashatay madax dhaqameed. Haddaa maqlaysaa, maalin baananu far qaadno, maalintiina adduunyada way gubatay. Marka waxaan meesha waxba ma yaalaane, kursi baa la daydayayaa, kursigana jin buu noqday. Haddaa maqlaysaa, waa halkii odayga ogaadeen ilahuma reerka iyaga caqliga aniga ama caqliga layga nusqaamiyo bar loo geliyo buu yidhi, miyay ahayd? Ama iyaga ama sidoodoo kale dana aanu fikirno oo aanu dhigno, buuqaba naga yaraan lo idaacaddaanu iska xidhi lahayne. Marka waa odayaasha. Eeg, markaan 17 idaacadda bilaabay waxaan weeraray eliidkii siyaasadeed ee horgalayaasha Laata walcusa wa Manaata saalisata alquraa, Laata iyo Cuse iyo toddobadii kale horjoogayaashii. Darajo waxay gaadheen Siciid Sulba 33 siyaasadda ku jiray in inantu ay laado. Kuwaasi saaka dhibaatay naguma hayaan. Guddiyo beena oo baastaa baa la sameeyey, iyagii baabay kala hadlay oo yidhi meesha baastuun baanu ku haynay. Kuwaasna dhibaatay naguma hayaan, waa minor issue. Wax qofka saaka kuwa ka cawda isagaaba marfuucalqalima. Hadda maxaa maanta dhibaatay nagu hayaa?
Niman yidhi horgalayaal baanu nahay oo madax dhaqameed baanu nahay oo reerka u hadlaya oo dareenka dadweynaha mikrofoonka wax uga sheega, daaha dabadiisana wax kale aan waxbaba ku haynin, haddii wax la dhaqaajiyana ka daba qaylinaya, waa kuwa. Waxa weeye madax dhaqameed baa la yidhahdaa. Mushkiladda Garxajis haysataa waa madax dhaqameed. Ilaa qofka u dambeeya aaminayo inaan madax dhaqameed waxba soo wadin, tallaabo horta aynu qaadnaa waabay culusta joojiye. Dadka in wax loo sheegaa ka horraysa siday darajaday Sacuud Sulubiya gaadheen waa inay madax dhaqameed ku gaadhaan ama iyagu ina hogaamiyaan oo yidhahdaan oryaanahan meesha inaan ku maydhmin. Laakiin waa in marka hore dadweynaha iyo madax dhaqameedkaan isbaraa. Haddii kale wax kale tallaabo la qaadi karaa ma jiro. Haddaa maqlaysaa iminka haddaad tiraa adduun ha la galo, waa dhaqaalaa lasoo horreysiinaya. Lacagtee ma dhaqaalaynu haysanaa, ma technikaynu haysanaa, ma hubbaynu haysanaa? 500 oo gaadhi keen waayaan dagaalanay. Markaad laba gaadhi dhiibtana labadii gaadhi oo meel ay mareen garan maysid. Waa maxay ahayd? Dee haya labadaa gaadhi waxaa loo sii diyaarinaya 500 meeshay fadhiisan lahayeen baan baarkin ugu sii sameynay ka odhanayaan ua. Macnuu waxa weeyaan diyaar uma aha inaynu gacan birla iskaga qabanno aragtidan. Halkuu reerku marayo iyo cadhadii maalintii dhaweytoole iyo tallaabooyinkii la qaaday baa ku kaliftay iminka inay yidhaahdaan wallahi inaanay suurtogelin. Laakiin marka ay luqunta baashu soo istaagto, naa jadhaaf badhaaf Chinese bay ku hadlayaan iyo af Talyaani. Marka ma doonaysaan inaad guulaysataan? Horgalayaal horeynu uga takhallusnay, guddi baasto iyo wax la samaystana horeynu uga takhallusnay, qaar jindagaagayana waynu fahno, waxba saamayn ma laha. Haddaa maqlaysaa, si aynu u helno doorasho iyo kursi inaga qabta madax dhaqameedka, yeeli mayna dhaha. Haddaa maqlaysaa, ha dhegaysanina waxay idiin sheegayaan waa nabad, waa midhkaasun fahma. Wallahi waa guulaysanaysaan oo billahi waa guulaysanaysaa. Caawa haddaan dhinto qabrigaan ladeeya, haddaan nimanka inta iska qabataan ummad ahaan u tashataan. Marka sidii dee garaad jaamacadday doonaan idinku qasbanaadaan oo haydi raacaan garaadadii Dhulbahantay. Halo,
Waan ku salaamaya Liibaan.
waan kaa qaaday.
Inaadeer waa reer Khatmaan ahay. Laba kelmadood oo yarar oo kookooban baan runtii aan dhahaya adiga iyo dadka daawanayana aad baan u salaamaya. Kule ilaacadda in badan baan ku xidhnaa. Iyo horta maanta dhalinyara wax bedesha runtii garaadada hadda adeerka sid iyo runtii iyo dee wixii dhibaato lasoo dhalinyara ka dambeysay iyagaa midada daahayey. Marka wadaaba isku qoyaan oo maalin walba shidaal ay noqoto, wallahi jindagaagay oo difaac ka xidhanaya buurta Gacan Libaax baad arkaysaa oo Siciid Sulub ugu horeeyo. Waa marka wadaaba isku qoyaan, laakiin inta dee malax malax la joogo dee dhibaatadeeda iska leedahay oo halkan ay ka dhacday iyo odaybaa wax la weydiinaya iyo riwaayad iyo butuubata iyo ua. Marka taas horta waa taa oo dee dhalinyarada wax bedeshay. Maantana waad aragtay dee heerka la marayo. Ta labaad, dee Garxajis waa reer ballaaran oo dhaqaale leh oo dhalinyarada ugu faraha badan runtii dir waqooyi runtii ugu badan. Garxajis jifi ka mid oo Habar Yoonisa, reer Caynaashaha Etoobiya salkii degan iyo Muuse Ismaaciilka galbeed salkii degan oo jifi ka mid a Garxajisa baaba dhulkooda habeen loo kala dhaxaa, Ciidagale iyo kuwa kale iska badaaba. Marka waxaan kugu soo gabagabeynayaa haddii Allaba qadarka leeyahay, niyow kolley isku duubnina dadku waxbay ku qabsadaan, Roobana maalin lama dhisin. Marka reerkan Garxajis waa reer ballaaran, iyaga oo Isaaq ugu badan dhalinyaradoodu oo intaasoo habeen loo kala dhexo dalkooda. Marka anigu hadda nin Dhulbahantaa baan ahay, Majeerteen waysoo, laakiin barxadda Garoowe iskuulka ka dhisan aniga ay qancin maayo. Buuho soo yidhi waa dalka 2024 baa la maraya. Laascaanood dhakhtar maxaa iga dhisan, iskuul maxaa iga dhisan, Buuho maxaa iga dhisan baa taagana. Adiga lafskaagu reerka ugu ballaaranna waa tahay, reer cashuurta bixiyana waa tahay anigu Garxajis. Marka waxaan kugu soo gabagabeynayaa, Xarshin iyo Gabiley iskuul kaaga dhisan dari kuma jirto, laakiin Salaxley iyo Gaashaamo war maxaa dadkaa soo gala, iskuul ma leedahay, dhakhtar ma leedahay?
Aad iyo aad baad umahadsantay. Aad aad iyo aad baad umahadsantay.
Taasaa maanta Adiga kuu taalla, aad oo kuu salaamaya.
Waayahay, idaacadda markaan soo galayay laba gaari oo qabaala ayaa la geeyey buurta Gacan Libaax oo Musabiixiya. Sidoo kale waxoogay Ciise Muuse iyo ciidan kale magaalada Hargeysa laga ururinayo ayaa lagu ururinaya buurtii Gacan Libaax. Waxaasina qorsho badan ayaynu runtii ka leenahay. Doorkana buuruma jeednay, beriga gudihiisa ayaynu weydaaranaynaa. 5000 oo wiil ayaynu hal meel saacad ku ballaminaynaa. Isla barqadana lixda gobol ee Somaliland ayaynu saacad ku qabsanaynaa saldhigyada. Taas waxaa ka dhacaysa Kaahin oo madaxa qabsaday maahay, doorkan indhahaynu qabsado uu deetana ilaa iyo hadda saldhigyaa gubanaya maahane, Somaliland baa la laayahay meelay martay. Laakiin waxaan u tali u sheegayaa dhammaan beelweynta Garxajis, shirkii Habar Jeclo wuxuu ahaa khuuro. Maanta warqadda lagu soo saarayay doorasho. Odayaasheenii Gacan Libaax waxay hayaan filin beena. Golaha aqalkii hoose waxaa la geliyey fasax, kii sare Saleebaan ayaa iska tegey. Waxaa lagu jiraa imaaweeli imadadaali riwaayaddii ahayd, soo ma garanaysaa? Hablow hadmaa guursan doontaan Garxajis oo goormaad guriga geli doontaan qasriga madaxtooyada ee doorashada? Odayaashii iyagu maxaan cunnaa, maxaan cabnaa mooyaane, dee calool iyo af mooyaane anigu caqli meeshaan ku ogahay ma jirto. Maxaan cunnaa, maxaan cabnaa, maxaan kala jarjarnaa, maxaan khiyaamaynaa mooyaane. Markay reera u tagaanna waxay u tegayaan dad master iyo graduate iyo aqoon leh oo khiyaamaynaya oo ay ku haya xanuunka loo yaqaano Garxajis phobia. Iirka kii dhilay waa maxay ahayd mamaadii? Iilka tii dhigay waa ergootoy. Soo maqlaysaan? Garxajis wuxuu ka cawday kii iilka dhigayay ee hubka sitay. Iilka kii dhigayna way ergootay. Waxay tiri gartayda gal, sida suldaanka guday belweynta Habar Jecla saa ka tilmaamayay. Hombaro libaax bay soo wadaa uu aabaan idin leeyahay bilxaqiiqa. Waana ninkii waalaa ninkani, waa dictatorkii, waa faaliyihii, waa falanqeeyihii, waa ninkii waalnaa, waa kii fududaa, waa kii ordaayey, waa kii balaaya sheega ahaa, waa kii 2017 idiin sheegay inaan kursi laynu haynin. 2023na waynu isla maraynaa, sidiina wuxuunbuu uga hadlaya. Soo maqlaysaa? Markaa jaalayaal, maanaa waalan mise Cadan baa laga heesayaa? Marmarka qaarkood waxaan salaamaladood waalatayba. Ma odayaashii adiga waalan oo waad ka dhigtay. Marka qaarkood waxaan Israa anigaa miir qabaa oo iyagaa waalan. Ma nimankaa la dul taagan tahay 6 sanoo dhammaystiran from 17 18 January ilaa Januarydii 2024 aan isla dul taagannahay, war waxbay nooma yaallaan. Ee reer midaysan aynu siinay, ee dadkii u midaynay, ee aynu guddi u samaynay, eenu dhaqaale u samaynay, ee aynu akontol wanaaja u samaynay, ee mustambeed u samaynay, ee aynu ummadda u midaynay, ee kacdoonkii dareenka dadweynuhu cirka marayo, ee haddana waxba keeni la, ee haddana halkaasun fadhfadhiya. Shirka Habar Jecle maxay yidhahdeen? Watashaan ka helaynaa. Reer hebel muxuu yidhi? Nabadda inoo dana, xeerkaa waa la taataabanaya, waa la qujaqujaynaya, waa la kilakilaynaya. Finaxaarkana intuu weydaartay buurti Gacanlibax ciidankii caawi miyaa ogtiin Garxajisa? Damaqlaysaa? Muuse Cabdalle waxaan ugu baaqayaa iyo gaasdhagoolka Muuse Cabdalle deegaan kale, Ciise Muusaha qabaalada lagu soo gurayo ee dhaxal buurta u yeelanaya ina soo dhaafiyo rasaas kala hor yimaada. Haddaba maqlaysaa? Waxaan ugu baaqayaa dhammaan ciidanka beelweynta Garxajis ee jamaahiirta ah, taga cuntadiina iyo sabayadiina weydin iska heliyey, soo eriya oo ka soo saara deegaanadeenna bee'adda iyo dalxiiska loogu talagalay. Dhallinyarada beelweynta Habarawale Ciise Muuse ee Sheekh iyo Berbere laga gurayo iyo inta Hargeysa laga gurayo, labada qabaal ee caawa gaadhay fiidkii buurta Gacan Libaax. Haddaynu doorasho ku waayeyniyo haddaynu kursi ku waayeyniyo hadday Somaliland gubanayso, cidna ha dhegaysanina. Markaa number one waxaan farayaa Faarax Maxamed deegaankooda inay ka soo nadiifiyaan gawaadhida qabaalka ee one by one isaga daba imanaya ilaa iyo Hargeysa. Nadiifiya, soo saara, walaa Cabdiguda walaa Cali ha dhegaysaninaya. Horta wixii deegaankeenna wasakhaynaya soo saara. Isagana waxaan leeyahay saaka buur uma baahnin, berrina uma baahnin, waxna nagama yaallaan buurta. Banaanka bartanka magaalada Hargeysaana kuugu imanayna, laakiin deegaanka iyaga ka caagan ciidamada wallaahi inaan cidi fadhiyeynin. Dagaal sokeeyaanaad bilaabaysaa, anaana ku filan, Caddaguda kuma filnaa, odayna kuma filnaa, dad la khiyaameeyey midbaa halkan ka dhacayna kuma filnaa. Wallaahi bilaahi tallaahi 12 baad jeedaa inay 33 iyo saddexda qabaalba bartaa lagula hadhay haddii gaari dambe uu buraha iyaga dalxiiskaa dul istaago. Ballan weeye Kaahina Falash iyo Muusena taasaynu farayna.
Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Intaynu mar labaad hawada ku kulmi doono, waa Detective Sayid Liibaan Samatalis. Warkaana fiidkii baan jeclaa inaan idiin sheego, laakiin igumabay cuslayne, waynu soo saaraynaa insha Allahu tacaala wixii deegaanadeena qabtaa.